Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay ganacsatada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jiraan ganacsato Al-Shabaab lacag siiya, waxaana uu amar ku bixiyey in si dhaqso ah loo furo garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta.
Waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajuglaynta ay usoo dirayaan burcadda aan kor kusoo xusnay. Waxaa socota baaritaano. Cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed, ay u marsiisay account banki, ay ugu shubtay ama si toosa ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana sallaxa ee ku yaala magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhex marayeen, laamaha warbaahinta ee madaxa bannaana ay baahinayeen. Marna ma ahan in aan aqbali doonno, aan ku celiya halkaas, ma ahan waxaan aqbali karno iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in haddana ganacsatada u hoggaansamaan hanjabaadaha ay u soo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana ay baahinayaan laamaha ama warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.